الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول الرسول صلوات الله وسلامه عليه: إنما أنا رحمة مهداة. Walaalayaal, baaraka allaahu fiikum washakara allaahu sacyakum. Ilaahay ha idin barakeeyo, camalkiinana la aqbalo. Waxaan halkan iskugu nimid oo jalsadan, fadhigan iyo majliskan weyn oo sharafta le lagu weyneynhayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, farax lagu farxaya nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, mawlidkiisa barakaysan oo ah bishaan hadda aan ku jirno, Rabiicul Awal ah, mawlid loo yaqaano. Xilligii nebigu dhashana maalin Itniin ay ahayd oo bishu ay ahayd 12. Munaasabadii waa midaas wilaadada ku aadanayd, laakiin bisha dhan baa iska mawlid ah. Wakti walbana iyo saacad walbana hadda nebiga inaan ku faraxnaa waa madluub. Wakti gaara male nebiga faraxiisu calayhi salaatu wasalaam iyo tacdiimkiisu, wakti kasta iyo saacad la arko waana laka rabaa. Laakiin bisha mawlidka iyo maalintii mawlidka ku aadanayd oo 12-ka ahayd, faraxu waa adkaanhayaa. Wuxuu u adkaanhayaa oo sunanimadiisu u adkaanaysaa iyo macnaha madluubnimadiisu, dalabkiisu, waa waktigiibaa ku aadan nebiga wilaadadiisa calayhi salaatu wasalaam, xilligii ku aadanayd weeye. Marka asagoo awalba marka hore faraxu wakti walbaba madluub ahaa oo wakti walbaba mashruuc ahaa, ayuu xilligaas sii siyaadahayaa munaasabada darteed. Macnuhu maahan sida kuwa iska mataqaanaa demdemlayaasha ah oo mawlidka wax ka sheega ay yidhaahaan: nebiga maxaa hal mar lagu farxayaa, hal bila iyo hal yooma baa waqti kasta lagu farxo? Hadda waqti kasta nebiga waa lagu farxaa, waqti kasta farxiisu waa madluub, Ilaahay baana amray. Waqti kasta tacdiimkiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa madluub, oo salaaddii shanta waqti aan tukanaynay iyo adaankeedii baa nebiga tacdiimkiisu ku jiraa iyo nebiga salligiisu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xilligan waa sii adkaanhayaa faraxa, macnaha dalabkiisii iyo mashruucnimadiisii waa sii adkaanaysaayo, waa xilligii munaasabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay, bishii iyo yoomkii uu dhashay waa bishaan, yoomkiina bishaan buu ku dhex jiraa. Saasaa marka munaasabad u adkaanaysaa. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sida aayadda qur'aanka hadda Ilaahay oo aan ku furfurannay muxaadarada, Ilaahay nebiga wuxuu noo sheegay, aayaddaas noogu sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, inuu nebiga Ilaahay raxmad ka dhigay caalamka dhan, uu Ilaahay raxmad ugu dirayoo Ilaahay nebiga uu raxmad ka dhigay caalamka dhan. Hadda wey makhluuqa dhan, jinni, insi, malaa'ig, jamaadaad, waxyaalaha mataqaanaa kaloo makhluuqa kala oo dhan, wax ruux le iyo waxaan ruux lahaynba, nebigu raxmad buu u ahaa. Shiikha marka mufasirkaa oo weyn oo la yidhaha Ibnu Kathiir, aayaddaa markuu fasirhaya wuxuu yidhaahaa: Ilaahay halkaa wuxuu noo caddeeyey buu yidhi oo noo khabray inuu Nebi Maxamed raxmad ka dhigay, caalamka uu uga yeelay. Qofkii wuxuu yidhi raxmaddaa aqbala oo ku shukriya, aakhiriya adduunba waa liibaanhaya. Raxmaddii waa aqbalay, waa rumeeyey, waana ku shukriyey, oo farax iyo wuxuu daahiriyey suruur iyo bishaaraysi uu ku bishaaraysanayo. Qofkaas adduun iyo aakhiraba waa liibaanhayaa, sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay aayaad kale: faaladiina aamanuu bihi, kuwii nebiga rumeeyey, wacazaruuhu wanasaruuhu, nebiga u gargaaray, weyneeyey, watabacuu nuur aladii unzila macahu, nuurkii micigiisa la dejiyeyna waa qur-aankii raacay. Maxaa Ilaahay yidhi? Ulaa'ika hum muflixuuna. Faladiina aamanuu billaahi, faladiina aamanuu billahi miyay ahayd warasuulihi? Faladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuur aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Taasaa u daliila. Qofku hadduu nebiga rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, tacdiimiyo mawlidkiisa iyo nebiga waxyaalihii Ilaahay siiyey ku farxo, halkaas akhriya adduunba waa liibaanahaya. Qofkii masna wuxuu yidhi sheikhu, nicmadaas radiya, raxmaddaas waa radiyey waana inkiray.
Waa xaqiray, kuma farxin, ma rumayn, kuma bishaaraysan. Kaasna asaguna aakhiriya adduunba waa khasaarhayaa buu yidhi. Waxaa u daliila aayaddii ahayd alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran. Kuwii muwaadan ogaan baa layidhi Ilaahay nicmadiisii kufri u bedelay. Wa axalluu qowmahum daara albawaar, qoomkoodiina ku dejiyey halaagga daartiisa jahannama oo jahannama ah, yaslownaha xaalay galahayaan. Marka nabiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Inamaa ana raxmatun muhdaatun, anugu waxaan ahay raxmad makhluuqa loo hadiyeeyey oo raxmad ka weyne aysan jirin. Waayo makhluuqa dhan raxmad camimaysa oo makhluuqa dhan kala gaartay oo makhluuqa dhan kulmisay, raxmadda nabiga baa la arkaa raxmaddiisa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta aakhiriya adduunba raxmad buu u yahay. Amaa kufaarta adduunku raxmad u yahay, laakiin aakhiro raxmad uma ahan. Sababtiisaa loo cadaabhayaa beenintii ay beeniyeen, laakiin adduunka raxmad buu u yahayoo cadaabtii baa Ilaahay ka akhiray lagu cadaabi lahaa, sida kufaartii hore oo nabigeenna ka horreysay ambiyada beenisa markaasaa la cadaabi jiray. Laakiin nabigeenna kufaartii beenisay adduunyada laguma cadaabin. Ilaahay nebiga raxmaddiisa darteed buu cadaabka Ilahay uga dibdhigay. Malakul Jibriil baa nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu u yimid baa nebigu wuxuu yidhi: hal asaabaka min haadi raxmati shayun buu yidhi. Raxmaddaas Ilaahay nebigu uu yidhi nebigaa leh, Jibriil buu leeyahay, raxmaddaa Ilaahay sheegay waa nebigay, ma ogtahay waxba makaa, wax makaa soo gaareen biyo makaa asibeen? Markaasuu Jibriil yidhi: nacam, kuntu akhsha alcaaqibata fa aamintu buu yidhi. Caaqibada inay iga xumaataan ka baqahaye buu yidhi, waana aamin noqday buu yidhi, oo waxaan ku aamin noqday raxmaddaas. Ilaa raxmaddu waa nebiga iyo waxa Ilahay nebiga la soo diray oo qur-aanka ah. Waxaan ku aamin noqday yidhi, Ilaahay baa qur-aankiisa ugu aamanaa buu yidhi, innahu laqawlu rasuulin kariimin dii quwatin cinda di lcarshi makiinin. Waa Jibriil. Hadda qof mar haddii Ilaahay ammaano raalli ka noqdana waa ka aamin noqday khaatimo xumo iyo ciqaab intaba waa ka aamin noqday. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa lagu farxo iyo dhalashadiisa waxa adilo ku soo aroortay ama aqwaasha culummada iyo adiladiiba wax la xisaabi kara maaha. Waxaa marka hoogay oo been abuurtay dadka wax ka sheegahaya oo caayahaya. Waxay u haystaanoo daliil aan la arag. Wax diida markii culummada sunnigaa la yidhaaho, nin sheekhoo maaliki ah oo keligiis oo la yidhaaho Alfaakihani baa isagu hadda meesha nimankaa gaarsiiyey ma gaarsiin, laakiin xoogaa ninkaasaa diidan. Diidaduu ku diidana ma ahan mid daliil iyo sharci haysatay, waa zallo, waa sidbaday. Culummada zalladooda lama saarsado. Culummadu waxay ku saxan yihiin oo sharciga ku waafaqaan oo adilo ay u hayaan oo xoog leh baa lagu saarsadaa, laakiin culummada zalladooda wixii culummada ka khaldama lama saarsado. Dadka diidaya sheekhaasay saarsadaan oo la yidhaha Asheikhu Alfaakihani oo maaliki ah. Culummadii baana radisay oo ragga radiyey waxaa ka mid ah Jalaalu Suyuudi oo ahaa muxadis zamankiisii, faqiih culummada waaweyn oo loo laabto, diinta loogu laabto oo la cuskado buu ka mid ahaa sheekhaasi Aljalaal Suyuudi, Alxaafid Aljalaal Suyuudi waa radiyey. Waxyaalaha marka dadkaas diidani kelimooyinka sheegaan saddex kelimaa baa u badbadan. Waxay yidhaahaan waxaan nebigu ma samayn. Waxay kaloo yidhaahaan nebigu maantuu dhintay iyo maantuu dhashay waa isku mid. Maxaa haddii maantuu dhintay loo dabaaldegay, markuu dhintay baa loo tiiraanyoodoo tiiraanyo iyo murug la daahiriyo? Xusniga iyo suruurka waa isku mid. Halkaasay kelimooyinkaasay sheegsheegaan. Waxay kaloo sheegsheegaan mawlidkan ixtifaalkiisa daliil kuma soo aroorin, culumana ma samayn, dad iska akaaliyana oo cunno jecel oo qaraabtooyah baa dejiye yidhaaheen. Waxyaalahaasaa ka mid a iska aad u liito oo iska mataqaanaa hadalka ah. Imaamu Suyuudi iyo culummada intooda waa radiyeen kelimadaas sheekhaas yidhi. Xataa shiikhooda u weyn oo Ibnu Taymiyaahi saraaxatan mawliidka uma diido, Xoogaa wararkiisu waa iskhilaafsan yihiin, mar waa ammaanhayaa, marna xoogaa buu ku durdurhayaa. Midda waxay ku radiyeen ah nebigu ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Nebigu haddee marka laga hadlahayo adilada laga hadlahayo, nebigu wuxuu sameeyey iyo intii nebi iyo wixii nebiga hortiisa intuu lagu sameeyey nebigu uu sugay waa isku mid. Nebiga weynayntaani iyo ixtifaalkaani nebiga hortiisa lagu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waana sugay nebigu, ma inkirin. Marka nebigu wuxuu uu sameeyey uusan samayn la oran mahayo, lama samayn karo. Wixii nebigu uu sugay nebigu waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Oo Madiine markii nebigu galahayay waa ogtihiin siday reer Madiine u soo dhoweeyeen, iyagoo awsaan ashcaara qaadahaya, nebiga ku ammaanahayaan, dalaca albadru calayna min haniyati alwadaac iyo ashcaartaas, wajaba shukru calayna maa dacaa lilaahi daacin ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almudaaci ji'ta sharafta almadiina marxaban yaa khayra daaci. Markaas nebigu hadday xun tahay soo dhoweyntaas iyo dabaaldegaa loo sameeyey waa caddayn lahaa nebigu. Nebigu raallu ku noqday, waa sugay. Kelimada ah farax iyo masiibadu waa isku mid, oo maantii uu dhintay maxaa lagu tiraanyoon waaye? Haddee Ilaahay wuxuuna amray inaan annaku nicmada iyo waxyaalaha aan ku faraxno, nicmadaa iyo raxmaddaa, masiibadana aan u samarno, aanaan daahirin baaba Ilahay taana amray. Shareecaddaaba taa ogolayn in masiibo iyo xusni la daahiriyo, shareecaddaa noo diiday. Laakiin ambiyada dhalashadoodu waa waqti, waa farax iyo nicmo, dhimashadooduna waa masiibo. Ilahay marka masiibada wuxuuna amray inaan sabarno oo qarinno oo aanaan mataqaanaa aanaan daahirin, suruurkana la daahiriyo faraxa. Waxay kaloo yidhahaan masana dadka qaraabatooyigaa baa dejiyey oo raba dadka xoolahooda inay ku cunaan. Waa baadil. Nimanka mu'arikhiinta oo Ibnu Kathiir ay ka mid yihiin, oo ninka weyn oo imaamka oo jaliilka alimaamu alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: wa awalu man axdathahu almeliku almudafar. Wax soo darisiiyey waxa u horreeyey mawlidka ixtifaalkiisa meligi Mudafar la oran jiray. Mudafarna meligi wuxuu ahaa la yaqaan taariikhdiisa, nin caalima oo sunni ah oo xalaal miirada oo Ilaahay ka cabsada oo diinta yaqaan buu ahaa, boqor oo shareecada ku camalfala oo jihaad badan, gaalada la jihaada, oo cumrigiisa jihaad ku dhammaystay daaco. Ninkaasaa soo darisiiyey, asagaana xoolihiisa ku bixin jiray, xoolo badan buu ku bixin jiray. Culummadii zamankiisa joogtoo dhanna markay arkeen way ku raaceen, adiladii sharcigii marka u fiiriyeen inuu wax wanaagsan yahay bay culummada dhammaan isku raaceen. Bal mawlid bay ku alifeen iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisay alifeen. Culummadaa ku waqtiga ahayd waxaa ka mid a oo saas lama koobi karo, afarta madhabood ka koobanba waa ku ijmaaceen culummadii. Wixii marka culummadii ku kulmeen, boqorkii caadilka ahaa oo wanaagsanaa intuu sameeyey, culummadii hadduu wuxuu xun yihiin culummadu waa ku inkari lahaayeen. Culummadii ay ku ijmaaceen bay waxay leeyihiin dad akaaliin oo qaraabatooyaa dejiyey, waxaas waxba kama jiraan. Dadka culummada ahaayoo la yaqaanay oo islaamka dhan marjica u ahaa weeye xilligaas nimankii joogay waxaa ka mid a Abu Shamo, Sheekh Axmed Ibnu Khilikaan, culamo badan baa ka mid ahaa oo afarta madhaboodba ka kooban, layskuma khilaafin, bal mawlidiyay ku alifeen. Imaamu Nawawi waa ka mid. Wixii culamaa islaam ahaayoo acyaan ahaa oo la yaqaanay oo mashhuur ahaa waa isku waafaqeen inuu wax fiican yahay. Marka Ilaahay nagama dhigo waxaasoo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii loo ixtifaalahayo oo la tacdiiminahayo, waxaa lagu tacdiiminahayaa wax sharciga madluub ku ah. Waxyaalaha xun waa laga ilaalinahayaa. Haddana waxa lagu tacdiimiyo dhan oo muslimiintu ku tacdiimiyaan nebiga mawlidkiisa waa wax wada mashruuc oo wanaagsan. Qur-aan baa la akhrinhayaa marka hore, nebigaa la ammaanhayaa, lagu salinhayaa, siirada nebigaa la akhrinahayaa, sadaqaa la bixinhayaa, dadka walaalahabaa kulmahaya oo is ziyaaranhaya, isbooqanahaya kulankoodaas. Intaas weeye waxa la sameeyaa. Intuba wanaag wey, wax xun laguma arko, meel laga dura lama arko. Marka khayr badan baa marka ku jira ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, aad u tiro badan. Salliga nebiga la badiyo, nebiga madxigiisa la badiyo, sadaqa la bixiyo, nebiga khuluqiisii siiradiisii laga sheekeeyo, saasaa lagu ixtifaalaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo kaleoo durbaan iyo reemo la tuma iyo rag iyo naago isku darmayo, taa lama ogola. Ragga marka wax diidahaya waxaa roon inay halkaa maraan Aysan mawlidka wax ka sheegin ixtifaalkiise, ay dadka munkarka ku samaynhaya ay radiyaan, taasaa ka roon oo ay noqon lahaayeen kuwo markaas asiibay xaqii asiibay. Laakiin nabiga mawlidkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo tacdiimkiisa, qofkii iimaan leh oo maxabo leh oo nabiga calayhi jecel ma duri karo calayhi salaatu wasalaam. Marka intaasaan kusoo gaabinhayaa wacdiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.